Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadani Garadag ayaa saaka waxaa usoo xidhmay kalfadhigoodii 13aad oo in muddo ah ka socday howlka dowladda hoose ee degmadaasi Garadag, kaasoo ay qodobo dhowra kaga doodayeen mudanayaasha golaha deegaanku. Kalfadhigan uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ana duqa degmada Garadag ayaa waxaa kasoo xaadiray badiba xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoo xildhibaanadan ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Garadag. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Garadag, Mudane Cabdilaahi Saleebaan Boobe, ayaa halkaasi ka akhriyey qodobadii kasoo baxay kalfadhigaasi oo ay ugu horeeyaan sidii loo adkeyn lahaa amniga, islamarkaana ay baaq qayladhaana ka direen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoostaga degmada Garadag, oo ay sheegeen inay maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso, iyagoo cid kasta oo ay qusayso, hadday tahay qurbajoog, qolqojoog iyo hay-adahaba ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan, islamarkaana gargaar degdega ay la soo gaadhaan dad iyo dunyaba deegaanada hoostaga degmadani Garadag.
Mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha kasoo qayb galay kalfadhiga caadiga ahaa ee golaha deegaanka ee degmada Garadag oo noo furmay shalay toole, maantana noo soo xidhmaya, oo ajandihiisuna ahaa warbixinta xaaladda guud ee guddida fulinta ee intii u dhexaysay labada kalfadhi. Uu ahaa runtii intii warbixinta ay ka bixinayeen guddida fulintu oo lagaga warramayay xaaladda nabadgelyo ee degmada guud, xaaladda runtii abaaraha oo qodobka labaada, xaaladda abaaraha oo runtii la isla qaatay in baaq laga soo jeediyo, xaaladduna ay runtii haddeer noqotay xaalad kasii daraysa. Waxaan ku codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo dhammaantood. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa xoojinta nabadgelyada. Waa qodobka saddexaad in la xoojiyo nabadgelyada, dib u habaynta guddi hoosaadyada golaha ee iyagana runtii in dib u habayn lagu sameeyo si shaqadu ay u socoto oo ay inoo noqoto shaqo si fiican u socota. Waxaan intaa aan waxa weeye aan ku darayaa, goluhu wuxuu isla qaatay oo qodobadan ka soo saaray in xaaladda nabadgelye guud qof walba xil ka saaran yahay, si guudna loo wada ilaashado. Waxa uu kaloo goluhu bogaadinayaa sida qaranka iyo runtii ay u socoto haddeer qorshaha qaranka ee uu ku wado madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagana waanu bogaadinaynaa. Waxaan kaloo aanu qodobada aanu ku soo darnay waxa weeye guddi hoosaadyada in iyagana wax ka bedel iyo kaabisba lagu sameeyo ee golaha, arrinta nabadgelyadana mar walba la xoojiyo. Goluhu waxaa kaloo uu isla qaatay waxa weeye gurmadka abaaraha ee degmada ka socda in si degdega hadday golaha tahay iyo hadday tahay qurba joogta iyo qolqojoogta hadday tahayba in si degdega looga qayb qaato, goluhuna uu ka qayb qaadanayo, diyaarna uu yahay. Cid kastoo hay-adaha samafalka hadday tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday guddida abaaraha tahayba waxaanu ka codsanaynaa. Marka waxaanu leenahay gurmad bay u baahan yihiin, baad iyo biyoba way u baahan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adda NADFOR iyo diyaargarowga aafooyinka iyo guddida abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadkan. Marka horena waa meelihii ay saamaysay abaartu 2017-kii ay si gaara u saamaysay degmada Garadag. Waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega wax usoo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.